Mudanayaashan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo uu weheliyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxay taageero ballaadhan u muujiyeen in la furo ururada siyaasadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey uu muran ka taagnaa.
Aniga iyo xildhibaanadii kale iyo xoghayuhuba waxaan ku qabanaynaa hambalyada iyo tahniyadda loo furay asxaabta qaranka ama ururadii qaranka in la furo. Madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad buu u mahadsan yahay inuu ku dhawaaqo in ururada la furo. Waa runtii iyo waa ninkii banaayo lagu fasax. Xisbiyada qaranka Somaliland liisankoodu waa 10 sano. Disembar sanadka 2022 bay kaga eeg tahay. Waxaa loo baahan yahay, maadaama doorashooyinkii madaxweynaha uu inagu soo fool leeyihiin, in tartan cusub loo furo ururada qaranka Somaliland ama xisbiyada qaranka Somaliland. Intaan doorashada madaxtooyada la gaadhin waa in weelkii lagu tartamayay la helaa, ila kuwan expire bay noqonayaan 6 bilood ka bacdii. Madaxweynaha qaranka Somaliland tallaabo geesinimo buu qaatay, aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dee annaguna kolley han baanu leenahayoo hanka yaga insha Allahu tacaala waanu ka dhawaajin doonaa marka xilligeeda la gaadho. Dee inkastoo aanu xisbiga magaranaysaayey dee aanu Kulmiye ka tirsannahay, haddana dee nin kasta wuxuu oodu ka qaadayaa. Marka xisbiyada qarankuna iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada qarankuna waxaan u soo jeedinaynaa inay tallaabada geesinimada ee madaxweynuhu qaatay inay la qaataan.
Kolley annagu ka fikir ahaan waanu soo dhoweynaynaa xubnaha iyaga halkan fadhiya, xildhibaanada iyo xogayuuba. Waanu ku hambalyeynaynaa tallaabada madaxweynaha iyo golayaasha qarankaba waan ku hambalyeynaynaa. Waa arrin loo baahnaa oo dalkeennu u baahnaa. Waa fursad cusub oo soo korodhay oo qof kastoo siyaasadda han ka lahaa ama himilo ka lahaa inuu dib u access gareeyo oo uu dib isu tijaabiyo ay fursad fiican u tahay. Waanu soo dhoweynaynaa, khaasatan annagu haddaan nahay Kulmiyaha waaweyn aad baanu u soo dhoweynaynaa furista ururada siyaasadda. Madaxweynaha iyo golayaasha kalena waa ku hambalyeynaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa bushaaro u soo hoyatay Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hambalyeynaynaa, waananu u mahadnaqaynaa. Yaanan loo arkin wax xukuumaddu wadato. Halkan waxaanu ku fadhinaa mucaarad iyo muxaafidba, qof waliba fikirkiisa ayuu gudbinayaa. Waanu taageersannahay in ururadii siyaasadda la furo, waananu soo dhoweynaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu furo ururadii siyaasadda oo dee wakhtigooduna uu joogo. Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay.
Waxay qayb weyn ka tahay oo ay astaan ka tahay dimuqraadiyadda dalka. Waa wax shay aada u weyn. Dad badan baa xoqonaya marka xaqiiqada laga hadlo, marka aan la mucaaradaynayn, marka aan la carqaladaynayn, marka aan wax kale ku liqaansanayn. Dad aad iyo aad u fara badan oo reer Somaliland xaqna u leh ayaa waxay ku xoqonayeen oo in badan ku cabanayeen: meesha ma saddex ururunbaa weligood taagnaanaya, saddex xisbiyoo keliya ayuunbaa dalka taagnaanaya? Maxaa dimuqraadiyaddan aynu caalamka maqashiinay looga dhabayn waayey ee loo furi waayey ururadii? Maanta waa la furay. Ninkii baanaayow lagu fasax, ninkii wax islahayow lagu fasax. Nin kastoo Somalilandani xaq wuxuu u leeyahay, hadduu diyaar u yahay oo shuruudaha looga doonayana uu buuxinayo, inuu urur furto. Marka taa aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa, waana wax lagu farxo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.